Calaykum asxaabtii qaali, waa salaam, waa saaxiibkii Tiger Bella. Soo dhawaada. Qaabka ii dhiirigelinaysaan, qaabkaad laagta ii siinaysaan, qaabkaad iila socotaan, Allah idin sharaf. Waxaa yidhi qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka waa idin mahad celinaa saaxiib dhammaantiina. Waa ila soo qalibteen, sanad fara badan aan wada joognay, intaa in ka badanna waa rabnaa haddii Ilahay yarna aan wada joogno dhammaanteen. Muhiimadda waxaa muuqaalka laag isaar. Warar badan ayaan muuqaaladan iskula fiirin doonaa insha Allah. Wararka ugu dambeeya kooxaha anoo markaa runtii kala qaadaynin, muuqaalka ayaan iskula fiirin doonaa haddii Ilahay yirahdo. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like ii saarto si saaxiibada kale muuqaalku u gaaro, sida maalmahan ba ii samaysaan. Allah idin sharfo. Subscribe ii saar. Waxaan saarnahay waddanaan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribes. Waayahay, marka muuqaalkeena aan bilaabno. Habeelow, muuqaalkeena waxaan ku bilaabayna markaan kooxda Real Madrid ayaan markaan ku bilaabayna. Cid kastoo baahi gaara ay hayso, cid kasta waxbay tabanaysaa. Waxaan idinkugu bashaareynayaa maanta bisha waxaa waaye waa 18 waaye, 19, 20-ka bisha markay tahay subaxa habeenka 6 saacadda soo saacadda sanbadhasho subaxeeda muuqaalkan soo gelinayo. Waxaan ku sheegaa saadaalinta dhammaan horyaalada. Dhowr horyaal oo Taaga Beel la saadaaliya: horyaalka Spain, horyaalka Ingiriiska, horyaalka Sacuudi Carabiya, horyaalkan Italia ma sheegay, iyo Germany. Adiga dhowr horyaal aan saadaaliyaa. Horyaal qaar aan ka gaabsadaa, kan PSG waa iska dhaafaa, wax jira ma ahan. Haye, kan Sacuudi Carabiya waxaan uga hadlaa waxay tahay Ronaldo iyo beeshada la jooga, marba cidaa qaado waa lagu xifaaltamaa, laakiin halkaa koox la qaadaba. Sidoo kale xitaa kan Bayern Munich mararka qaar dad nafis geliyaan, asaga laka ku dari doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo marka taa waay. Ninkii ahaa markaan Jose Mourinho wuxuu ku jiraa isdiyaarintii ugu dambeysay ayuu ku jiraa, iyadoon ognahay maalmo kadib inay ciyaaraha dib u bilaaban doonaan. 20 uu Taaga Bella saadanaa, 21 horyaalka EPL ka bilaaban doono. Sidoo kale 22 miya kooxaha waaweynka ayaa markaa soo laaban doono, sida Barcelona iyo Real. Saa ayay u badan waan fiirin doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu doonayaa inuu ciyaaro formationkan 4-2-3-1 inuu ciyaaro doonayaa. Wuxuu rabaa inuu si joogta u isticmaalo Yan Diomande, Jude Bellingham iyo Vini Jr. Waxay markaa u muuqataa in Jude Bellingham uu waxyar kasoo horan doono 10 ahaan camal, Yan Diomande iyo Vini Jr labada garbood, 10 adhehe no 9 inuu tuuniya Mbappe. Qaabka ay u muuqataa haddii la dhahay 4-2-3-1, qaabka ayuu u ciyaari doonaa. Taa ayay markaa u muuqataa. Waxaa leeyahay wuxuu aad u isticmaali doonaa Yan Diomande, Jude Bellingham, Vini Jr, Mbappe. Waxaa jira filimkan askari gaar ah oo hadda aan lagu xuseyn, mar walbaba aan dadka aysan ka hadlaynin, haddana hadhow dhigi karaya balaayo. Waa ninka Eli Rodrigo oo asaga soo laaban karayo 2027 haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena waxaa la sii shaaciyey sacbeelo, inkastoo xan un ay tahay haddana, in daafacyada ilan daafacyo badan Real joogaan. Waxaa joogaan Raul Asensio, inkastoo dhaawacan yahay, Rudiger joogo, Militao waa soo laabanaya, Dumfries joogo. Soo marka inkastoo kaasita right back uu yahay, haddana booskan u dhel waa laga yaabaa. Soo marka waxaa already waxaa la iclaamiyey labadan inay yihiin labada nin saxa ee si rasmi ugu soo bilaaban doonaan. In haddaa taageer Real taa ku wararsantaa waa laga yaabaa. Waana Dean Huijsen iyo ninka Ibrahim Konate, labadan ay kusoo bilaaban doonaan. Aniga Dean Huijsen uma baqa. Aniga Dean Huijsen markuu imaan lahaa waa ammaano. Aniga mararka qaar khalad uu gal, dadkaan uu keenay, yani seasonkaa ku wareeray, World Cupka laguma darin, laakiin wiilka ogaade isagoo cunug yarihiisa oo Bournemouth joogo ayaa kooxaha oo dhan doondoonayeen. Dean ani marna uma baqaay, kalsooninka waa dhameeyey. Todoba ruuxa kusoo ordaysa. Dadka qaar waxay ninka Real waa lagu qalday dhahan, ninka Real baarku ku fiicna leeyihin. Waxa hooyada waxay dhihi jirtay markaa cuntada ii goro oo ana hooy kan igu soo dar, waxay dhihi jirtay lafta jecel udi jecel miya, yani wax walba adi maa isku rabay, hooyada dhihi jirtay. Oo aan ula jeedo wax walba idinka isku rabtiin oo Real ama waxaa lala rabaa baarka wax walba anaga ugu fiican ma wadin, wixii xun baxaa waa iskale. Markaas ma Real wax xun la siinaa, raalli ahaada. Dean Huijsen wallahi Real waa ku heli, waa da'yar waaye ninka Jose ka faa'iidaystaydiis. Marka Ibrahim Konate wuxuu weyne ah oo qabiiqa shaqadiisa ay tahay iyo Dean oo degan ayaa isla ciyaari doonaa. Marka bal arki doonaa haddii Ilaahay yirahdo Real. Marka intaasan kaaga wada, waan usoo laaban doonaa haddii Ilaahay yirahdo. Okay, Savio waxaa lagu gaadi rabaa kooxda Tottenham. Tottenham way leedahay wax walba oo ku saabsan ninkii ahaa Savio sidiisa kor way leedahay. 100 milyan qiyaastii ayaa heshiiska lagu dhamayn karaya. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay, last season, wiilkan wuxuu ciyaaray 36 kulan, wuxuu dhaliyay afar gool. 36 kulan oo dheelay, afar gool u dhaliyay. Ilaahan kugu dhaarshiye, ma ninkaa ayaa Tottenham ay rabtaan? Tottenham qafaa waxbaan qaadana maa ka rabtiin? War qawda maqashii waxna qabanin miyaa? Kaadhigag baa ku dhowdihiin, Saafiyaa rabtiin, neetaad rabteen, see wax u wadi? Ilaahay ku dhaarshay. War Gakpo iyo Savio milyan jeer waxaa la qaataa ka dhigag. Waryaa 36 kul afar gool. Waryaa hal kili maa ku dheelaysa? Hal kili see wax u wadaa? Adaa kula hadlaya Savio. Savio, problem family maa ku haysto? See wax u jiraan?
War 36 kulan haddaan dheel lahaa, meeqaan dhal lahaa aniga? War mushaarad qaadanaysaa, war hooyo aaba kama fikiraysid, war xaas kama fikiraysid, war waxbarasho kama fikiraysid, war waxaad qabanaysid ma ii sheegi kartaa? 36 kulan, afar gool. Last year miyaa jaamacadda last year ma ku jiraa mise imtixaanka dowladda ku jiraa? Form four waaye. Dulli saasaa 100 milyan lagu rabaa. Ka waranay? Football is over. Sameelow, qoraalkan wuxuu markaa runta uu leeyahay waxaa jiraan qarnigan ciyaartooy dhalinayay sanad walbaba 60 gool plus ayay dhalinayeen. Weliba CR7 wuxuu sameeyey tira afar jeer ah. Iskaan aan marino, 2011-dii 60 plus ayuu dhaliyay CR7. 2012-kii laagdeed mar kale ayuu CR7 ku xojiyey 60 plus. 2012-kii Messi waa ogeedeen, 90 iyo something gool. 13-ka mid kamid Cristiano Ronaldo wayiis ugu fiican ayuu ahaa goolasha dhanka. Marka 2004-tii Ronaldo, 2021-kii Robert Lewandowski, 2024 Victor Gyokeres, 2025 Eric Harry Kane, 2025 Mbappe. Tan la micnaha ciyaartoy waxay isugu jiraan kuwa sanad kasta oo hadda meeshaan aan kasoo tirna oo ku jiro 60 gool, 62 gool ama 60 gool, 65 gool ama 60 gool, yani 60 gool oo xiran iyo ka badan ayay dhalinayeen sanad walbaba ciyaartooydan qarnigan hadda aan ku jirno. Tan markaa runta waxay leedahay waxa ugu wanaagsan le waaye. Sidoo kalena sacbiyelow, kooxda Arsenal hogaanka ha loo dhiibo markan. Saddexda season ee lasoo dhaafay Arsenal waa kooxda ugu dhibcaha badan hesho wa. Okay, Arsenal koowaad ay ku jirtaa, Man City labaad, Liverpool saddexaad, Aston Villa afaraad, Chelsea shanaad, Newcastle lixaad, Manchester toddobaad, Brighton Hove Albion sideedaad. Arsenal waxay la yimaadeen 248 dhibcood saddex season ay dheshay. Arsenal marka runtii waxaa leeyahay iyagaa kuugu sarreeyo, halka sideed dhibcood keliya markaa ay ka koreeyaan kooxda Man City ku jirta booska labaad, 248, 240 yaraade, Liverpool 226, Aston Villa 199, Chelsea 175, Newcastle 175, maya, Chelsea 184, Newcastle 175, Manchester 173, Brighton Hove Albion 162. Marka listigan waxay usoo qataa kamid ah, waxaa yaab ah in halkan ay ku jiraan Brighton iyo Newcastle. Taa ayaa marka runta la yaabay. Kuwa kale haba iskaga jiraan, marka waa iska caadiye. Waayihii markaan Ilaahay waa kuure, waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa Deco waxaa leeyahay ninkan master waaye. Kadib suuqa Barcelona qaabka ula macaamilaya wax waali waaye. Xogtaa markaa runta leedahay ninka ay leeyihiin Ferran Torres wuxuu ka bixiyay 50 milyan, Ansu Fati 11 milyan. Haye, mid ay leeyihiin Trent 6 milyan, Inaki Pena 3 milyan, Dani Rodriguez 1.5 milyan, sidoo kale Jan Virgili mid ay leeyahay isagana 4.8 milyan. Waayahay, markaan saaxiibayaalow, intaa markaan aan ku dhaafno halkaa nasoo wadiya oo waxaana keentay markaa dhinaca markaa runtina keena saaxiibayaalow Igor Matanovic Manchester United yarkan inay soo qaataan ayay doonayaan, u ciyaar kooxda Freiburg. Yarkan ciyaartoyda wuxuu leeyahay 15 gool. Dabacoodu wuxuu yahay haddii uu baxo Joshua Zirkzee, yarkan ay leeyihiin Matanovic inay kooxda kitan ay rabaan, waxay rabaan inay bedel macquul ugu dhigaan yarkan ay leeyihiin markaa runtii Joshua markaa Zirkzee. Castello Lukeba, okay, Lukeba u ciyaara kooxda RB Leipzig. Yarkan wuxuu aad doonaya inuu ka tago kooxdan. Qiimaha ninkan release clause waxaa waaye 80 milyan waaye, laakiin RB Leipzig waxay doonayaan hadda iska iibiyaan, sababtoo saaxiibayaalow xagaaga dambe release clause wuxuu noqonayaa markaa 65 milyan ayuu noqonayaa. Marka waxay u arkaan inay hadda iska iibiyaan. Newcastle hadda waxay iibin karaan maahan, waxay iibsan karaan ninkii ahaa markaan Okuku, okay, xidigii hore kooxda RB Leipzig, Chelsea, Milano, haddana Milan jooga ayayna qaataan rabaan. Raggan ninkan Okuku wuxuu kamid yahay xidigii lahay jambaladii maqshiyo kamid yahay. Marka 25 milyan ayaa heshiiskan lagu dhameyn karaya. Kooxa badan leh ayaa ninkan xiiseynaya ee Okuku. Markaan Okuku asaga xitaa wuxuu doorbidaa imaanshaha Premier League. Kooxaha dundoon waxaa kamid ah Roma iyo Dortmund iyo kooxdiisa hore RB Leipzig, laakiin Newcastle ayaa arkaan ku dhow. Laase jirkan waxaa laga yaabaa mar kale inuu Premier League imaado. Ninkii ahaa markaan Mikel Arteta wuxuu ka hadlay Jesus, Martinelli iyo Wariri in aan lagu darin markaa runtii squadka. Wuxuu yidhi waxaan u sheegay Premier League oo aan kala hadlay in sidii loo kordhin lahaa tirada ciyaartooyda, yacni markii ciyaartooy oo squad la xulay tira cadadana jirto. Marka waxaan codsan lahayn maadaama ciyaartooyda qaar badan ay jiraan in tirada noola kordhiyo si squadka aan u kordhisan uu leeyahay. Waa beentiis waay. Saddexda calaamad weyn ayaa halkan ka muuqata oo muujinaysa in raggan kooxda ka bixi karaan. Jesus Napoli ujeeda, Martinelli sidoo kale Napoli iyo Vasco haystaan, sidoo kale Wariiri asagana waa baxaya, oo xitaa Man City markii lala ciyaaray squadka xitaa laguma darin kulanka, right? So marka saddexdooda, inkastoo Arteta arrinkan si dadban u qurxina, haddana raggan rag sii jooga uma ka saaxiib yaalo. Sidoo kalena Vinicius Junior ayaa Instagramkiisa markaa runta ku qoray wax wanaagsan ayaa soo socdo, hala Madrid ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Vinicius Junior.
Waa sanad taageerasha Real Madrid, intuu Ronaldo joogo, intuu Ramos joogo, intii Raul ay joogo, intii gaalada Zidane, intii ragga joogeen. Waxaan dhihi karaa mid kamid a sanad ugu adkaa ee kooxda Real sanadkan waan dhihi karaa. Real 2 sano koob la-aan meel bixin muddo. Real waxay ka dhimanayaan waxaa waaye inay guul dareystaan mar kale. Real kulan kasta ciyaarayan pressure hor yaalo. Real jaambahan inay wax ka keenaan waa la rabaa, La Liga wax ka keenaan waa la rabaa. Real saddex caqabada hortaal Real Madrid, hal kooxaa kale kaliya hal caqabada hortaal. Barcelona hal caqabada hortaalo say ku qaadi lahayn Champions League. Paris hal caqabada hortaalo say ku saddexisan lahayn mar kale. Liverpool hal caqabada hortaalo si macalinkan kooxda ula qabsan lahay. Chelsea hal caqabada hortaalo si Xabi Alonso kooxda ula qabsan lahay ee Chelsea sidii hore kusoo laaban lahayd koob waxaa la gaaro. Manchester hal caqabada hortaalo in Manchester tala yaqaani noqoto oo wax nasiib aan ahayn oo ay jaambaha saa mar walba usii jirto. Man City in hal caqabad ay haysto waxaa waaye in Pep ay ka maarmaan oo Pep laan ay noolaadaan. The Gunners Arsenal hal caqabad ay haysto inay jaambo qaadaan. Laakiin Real Madrid saddex caqabada hortaalo. Real caqabada koowaad kooxaha kale oo kala sameyn yihiin oo koobka inay qaadaan ay rabaan, waayo wixii ciyaartoyda loo keenaa wataa. Labada caqabada hartan waxaa waaye sidii loogu adkaa lahay kooxda Barcelona iyo sidii loogu diidi lahay kooxda Barcelona inay koobka La Liga qaado. Waa saddex caqabad waay. In adi Barcelona u diidid koobkaas waa howl gaara waay, gambaraa ku yaal. In lafahaaga adiga aa ugu badbaado Barcelona waa caqabad kale waaye, sababtoo ah Barcelona waa inaad ka badisaa, Barcelona waa inaad ka aarsataa. Barca labadii sanana soo dhaafay jug iyo banooni iyo koobe isku adaraysa. Real marka waxaan dhihi karaa waa kooxda ugu caqabada badan leh kubadda cagta right now ayaan dhihi karaa. La Liga markay ciyaarayaan waa caqabad hor leh waay. Haye, Barcelona aawe? Ma ka horeysa mise ka dambeysa? Sanadkan may qaadi doonaan? Ciyaartooydii Yan Diomande iyo Vini ma isfahansan yihiin? Xaalka waa sidee? Jaambaha warkiisa intay ka marosiin? Jose kooxda mala qabsaday? Real haddii pressure ka gudbaan oo Real isqabsadaan, Barcelona iyo hooyadood waa la isweydiin doonaa meesha ka baxeen. Tiger Bella footballku waa ka hadlaa waxyaabaha adinka idin sawiran, wax ka duwan leh ayaa u sawiran ninka ay leeyihin Tiger Bella. Marka aan sheegayna wax walba ujeed markhaati ka ahayd, caqabadaha aan sheegayna mid kasta markhaati ka ahayd saaxiibayaal. Bal waxaa aragnaa waa Vini Jr Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray, ma dhab bay noqon doonaan mise dhidhil ayay noqon doonaan? Su-aasha taas ayaa markaas weydiin mudan. Bruno Guimaraes wuxuu ku faraxsan yahay in kulankiisa ugu horeeya rasmiga ah uu ku guuleysto koob. Wuxuu yidhi kulankaa ugu horeeya dhelishiista inaad ciyaartid balas koob oo wax nasiib leh oo aada u qurux badan leh, wax walba si wanaagsan ayay iigu bilowda markaan, waxaana aada ugu faraxsanahay in wax wanaagsan kale nagu soo socdaan, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Bruno markaa Guimaraes. Ninkii ahaa Carragher wuxuu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan waa mid xiise leh, sababtoo ah ciyaartooy weerar badan leh ayay garoonkooda gelin doonaan, dhammaantoodna waxay rabaan inay kubadda hore u wadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay sababtii Liverpool Real u keentay inay tahay markaan inuu kubad u eg dheelo Klopp. Okay, Klopp football ayuu dheelay, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Iraola. Taa ayaa markaa sabab u ah, ayuu markaa runta u leeyahay. Riccardo Calafiori wuxuu dhaliyey goolka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Community Shieldka, isagoo shabaqada gaari kaliya 23 ilbiriqsi kadib bilowga ciyaarta. Markaan waa goolka uu kaga dhexsada waxaa Enzo Maresca waay. Dagaalka markuu cusub yahay qofka feerka ugu horeeya rida kaasaa badana marar qaar goolis, sababtoo qofka waa washar jebisaba aad dhahda waa ugu shubtay yarkii xitaa isdiyaarinaya baakin u galaa processa ku qaadanay inuu markaan barnaamijkiisa dib ugu soo labto. Mauro Icardi abay aba Lazio waxay rabaan in diya Lazio waxay diyaar u yihiin in ninkan dalabka ka gudbiyaan Mauro inay dib ugu soo celiyaan dhanka Serie A kadib 6 sano markaa runtii uu ka maqnaay. Pierre Emerick Aubameyang meel kastoo taga ninka cidna ninka maxaan qiri karaa saaxiib yaal. Pierre Emerick Aubameyang waa ninka miisoga fadhiinta qabtay Real u kala kiciyay, kadibna saan yiri waaye Pierre meeshaan waa la joogaa iyo waa lagaaga soo horreey iyo culculaas iska jiray ma qoro tiiquu jarnaya. Walaa Aubameyang saxa warkaas waa taageera la jawaaniyo, walaa Aubameyang la jawaasaaya bisik iyo war xilligiisi doorta wax 800 oo gool loo dheelay. Hadda waa kala fiiriya goolasha Aubameyang dhaliyay waa kuwaana fiir sameelo. Hadda fiiri maxaan ku keen Deportivo La Coruña uu aaday oo la gool u dhaliyay. Fiir kulkiisu horreeyay ma qor waxaas meesha ku cusub ma qor. Hadda fiir meesha yaa okay Aubameyang goolashu dhaliyay ku fiir waa kana fiir Aubameyang waayihiisi dhan 410 gool muu malaynaysa 410 gool, yani meel uu aadaa shaab shaab iyo waxyaabo laisku soo dardaro, meel kasta waxba isku soo dhalinaya, wixii isku imaaday. Fiir 100 xasidna ma aha, 121 goolna waa la caawiyey, 410 goolna waa la Pierre Emerick ninka imtixaan waay. Ugu dambeyn markaasaa ninka gool ayuu markaa runta u saaxiib already. So marka La Coruña Ayuu kulanku soo goolgeliyay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jorge Mendes ayaa Rafael Leao usoo bandhigay kooxda Roma. Ma waxaa maraynaa xilli Roma loo soo bandhigaya Rafael Leao? Ey faantaha kaada adiga waay. Rafael Leao meelan kaa filaya maada noqon. Meeshaan kugu sugayo maad iman, waxaa doona maad falin. Heestii muqaada mayma ma laki buurna muxuu magaciisa, astaqfirullah. Rafael Leao Liverpool iyo Manchester City iyo Manchester United iyo Arsenal ayaan kaasoo maxay tahay Romadan? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof kastoo xoolo ah meel xun ku dambeeya. Ihi qosolka ayaa halkaa ku geeyey maanta. Waa nin micno darro isaga qoslaya waaye oo usoo gadinaysa. Nacallah wejigaaga ku yaal. Maxaad ku qoslaysaa waryaha? Xoolaha meesha taalle labo laacib waay, labo madaxa ka soo maray. Waxaa leedahay marmar muuca baa leedahay yaa baray arag. Hadda waa kaas Rome ayaa loo soo bandhigaa leebarka Arsenal. Saaxiibayaalow, toddobaadkan kadib farxadda soo qaatay waxaa leeyahay bilowga seasonka markay bilaaban ayagaa lagu bilaabay iyagii Coventry waxaa leeyahay u dhamaataa leeyahay oo loo kala kicin doonaa, sababtoo Arsenal oo faraxsan ayay buuqa markaa runtii kala dul dhici doonaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Manchester United waxay rabaan qaadashada Pablo Gavi, qiimaheedu 40 milyan plus 40 milyan plus 15 milyan added on ah ayay ku rabaan inay ku qaataan. Michael Carrick Gavi wuxuu u arkaa mudnaanta koowaad saaxiibayaalow qadkan dhexe ayaa rabaa inay ku xoojiyaan, xitaa Camavinga ayuu markaa ka horreysiinaan leeyahay. Barca ma rabto in yarkan ay iibiso, laakiin haddii ay dhacdo markaa in Gavi laftirkiisa uu doorbido inuu aado kooxda markaa runtii Manchester, xaalad markaa isbedel karta. Xitaa Bayern Munich ayaa wiilka xiiseynaysa, laakiin wax macquul maahan Barca ninkan inuu ka tago macquul, sababto Barca mar walba ciyaartoyda bay iska jecel yihiin, ilaa ciyaartoyga boos uu heli oo la cadaadiyo maan si kala badan ciyaartoyda kooxaha weyn kuma soo tagaan. Inter Milan still dalab cusub ayay markaa runtii ka gudbinayaan ninka ay leeyihiin Curtis Jones. Marka hore wuxuu ahaa bartilmaameedkooda ugu weyn tan iyo markaa runtii January waa hadal ay la socdo arrinkan ilaa weligiis ma dhamaanale, xitaa 2060 wax ka baqa Inter Milan weli waxay doondoonayaan daba socdaan ina aad sii maqasho. Sidoo kalena saxbiyaal, Vitinha kulanka ugu dambeeyay kadib marka koobka laga qaado laga badiyey, wuxuu yidhi Vitinha marka runta wuxuu leeyahay Lens waxay heleen gool nasiib leh, kadibna kaar cas ayay heleen. PSG fursad fiican ayay heshay, laakiin kama aysan faa'iidin fursaddan oo waa isticmaali weyday. Welina waxaan aaminsanahay inaan ciyaar fiican ciyaarnay, laakiin inkastoo natiijada ay ahayd markaa mid murugahay, ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii Vitinha. Sidoo kale Mike Gods PSG wuxuu sheegay inuu markaa runtii u yimid inuu maalinkaas kasii fiicnaado siduu marka hore u ahaa, tayadiisana uu muujiyo, isla markaana uu doonayo inuu kooxda koobo badan markaa runtii uga sii caawiyo. Rodri wuxuu sheegay inuu adigu faraxsan yahay Sabiir inuu sii joogo kooxda Barcelona muddo dheer, isla markaana diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ciyaartoyda saaxiibadiis koobo badan markaa runtii ku guuleysto. Waayo markaan warar kale ee xiga haddii la yiraahdo muuqaalkeena soo filan doona xiga insha Allah. Haddii halkaana soo gaartay muuqaalka, like noo saaro, share garay, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhamaysantiin. Waa saaxiibkiin Tahay Meel.